Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Juxa. Waxaan joognaa hoolka shirweynaha qaran ee hanaanka shirweynaha wadatashiga hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay hogaaminayso. Waxaan rabaa marka hore inaan ku soo dhoweeyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Mudane Juxa.
Waa dhaway walaal, waa mahadsanta.
Mudane wasiir, waxaan rabaa ugu horeyn bal inaad noo faahfaahiso shirweynahan qaran iyo muhiimadduu leeyahay.
Walaal, shirkani waa muhiimad buu leeyahay. Waa shir looga hadlayo hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya, qaabkii loo wajihi lahaa arrinta dib u heshiisiinta Soomaaliya, qaabkii shir loo wajihi lahaa shir looga hadlayo weeye. Kanoo kale wuxuu dhacay 10 sano ka hor dowladdii Cali Maxamed Geedi iyo Cabdulaahi Yuusuf. Marka waxaa lagu wajahayaa in si qeexan oo tifaftiran loo qeexo waxa Soomaalida isku hayso, looga tala bixiyo sidii loo wajihi lahaa, mudnaana loo siiyo meelaha ay tahay in si degdeg ah wax looga qabto. Intaas ku saabsan yahay shirkaan.
Waaya macalin wasiir, maxay tahay baahida loo qabo shirkan ee wakhtigan kusoo beegtay?
Baahida loo qabaa waa weyn tahay. Soomaaliya muddo dheer bay iska daba ka wareegeysay ilaa iyo intii ay burbursanaydba. Dib u heshiisiintuna weligeedba waxay ahaan jirtay ajande qaran bay ahaan jirtay ama arrin muhiimad gaara leh bay ahaan jirtay. Dowladdan cusub oo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayrana waxay ka mid tahay himiladooda, waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda in la helo arrinta dib u heshiisiinta in hawl laga galo. Marka waxay ku soo aaday xilli muhiim ah oo dowladduna cusub tahay, baahidii loo qabayna ay taagan tahay, loona baahan yahay in la dul istaago. Marka taasaa kusoo beegtay.
Muddo bilooyin ah ayay dowladdu jirtaa, dowladdan cusub ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo. Golaha wasiiradana muddo 2 bilood, 3 bilood ka hor ayaa baarlamaanku ansixiyeen magacaabistoodii kadib. Goormee ayay idinku dhalatay haddii ay tihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta inaad shirkan qabataan?
Himilada dowladda ayay ka mid ahayd marka hore arrinta siyaasadda in dib u heshiisiintu ay mawduuc tahay. Annagana waxa weeye hadda waxay tahay waa shaqo portfoliyada la xiriirta. Waanu qorsheynaynay hadda muddo in bilaba inaanu runtii aanu qabanno. Ramadaanka ka hor baanu rabnay inaanu qabanno, laakiin haddana hawsha baa iska dheeraatay. Marka ayaamaha dhan qabanqaabadeeda aan ku jirray inaanu qabanno.
Waa gartay. Yaa ka qaybgelaya shirkan? Dadka ka qaybgelaya intee la eg yihiin? Maxaad ku soo xulateen dadkaas?
Shirkan waxaa ka qaybgelaya dhammaan qaybaha kala gudsan ee Soomaaliya waa ka qaybgelaysaa, gobollada dhan iyo maamulada dhanna waa la isaga yimi. Waxaa ka qaybgelaya dad lagu soo xushay kaalimaha ay kaga jiraan bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay culimada, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay haweenka, oo ka kala gedisan, ka hadlaya mawduucyo kala gedisan ee ka qaybgalaya. Dad ilaa 160 qof ah ayaa ka qaybgalay. Dad badan oo kale oo gobollada laga soo casumay, dad badan oo kale oo jooga siyaasiyiin ah ama magaalada Muqdisho jooga oo aan meelo fog laga keenin ayaa iyaguna shirka ka soo qayb galay. Marka waa shir ballaaran, mawduucyadu ka hadlayaana ay ballaaran yihiin, waxa laga filayaana uu ballaaran yahay. Soconna doona 5 beri buu socon doonaa, ilaa sabti aan soo gabagabayn doonaa.
Imise maalmood soconaya?
Maanta furitaankii bay ahayd. Waxay ahayd in maaragtay khudbooyinka muhimka iyo ujeeddada shirka si wanaagsan loo qeexo. Ra'iisul wasaarihii baa ka soo qayb galay, madaxweynuhu waa xiri doonaa haddii aan la idmo. Siyaasiyiin badan iyo waxgarad badan baa ka hadlay. Berri ayaa waxaa bilaaban doona shaqada rasmiga ah. Waxaa la soo jeedin doonaa soo jeedimo kala gedisan, waayo aragnima la isdhaafsan doonaa, mawduucyo badan baa la geli doonaa, dhinaca dhaqanka, dhinaca diinta, dhinaca bulshada, dhinac walbaa laga eegi doonaa. Waxaa soo bixi doona dood baa dhici doonta, dood adag baa la dhex marin doonaa mawduucyada la tegayo. Ugu dambayna waxaa ka soo bixi doonta talo ku wajahan sidee loo wajahaa ama loo xaliyaa khilaafka Soomaalida. Waxaase ka horeeya, maxaynu isku haynaa? Ma siyaasadba, ma qabiilba, ma hantiba, ma qabba? Maxay tahay horta waxay Soomaalida isku haysaa? In la dul istaago waayo.
Waay. Wasiir, waxaa la isweydiinayaa oo dad badanna ay isweydiinayaan shirar badan oo dib u heshiisiina la qabtay oo dad badan oo Soomaaliya la isugu keenay. Ilaa haddana mar walba waxaa la leeyahay waa loo baahan yahay, colaadihii way jiraan, dhibaatooyinkii waa joogto. Muxuu shirkan kan uga duwan yahay shirarkii hore? Maxaase diidan in dib u heshiisiintii si dhib ah loo galo oo deegaanadii iyo tuulooyinkii ay dhibaatooyinka ka jiraan la tago, dadkiina la heshiisiiyo?
Dib u heshiisiintu waxay la socotaa oo la jaan qaadaysaa dowladnimada Soomaaliya oo daciif ah oo soo kabanaysa oo muddo badan burbursanayd oo maalinba tallaabo la samaynayo. Marka hadda waa qayb ka mid ah geedi socodkan iyo nolosheenna. Waxaan ognahay inay muhiim tahay, waxaan ognahay inay mudnaan leedahay, laakiin ma la soo afjaro haddee saa uma fududa. Waxay noqonaysaa wax nolosheenna ka mida weeye. Wixii la qaban karaa la qabanaya. Shirkan 10 sano ka hor baa la qabtay, markii dowladdii ugu horreysay markii Villa Soomaaliya lagu soo laabtay, kanoo kalea la qabtay, 3000 oo qof baa isugu timi. 10 sano ka bacdina meeshii baynu joognaa, wax baynu ka hadlaynaa.
Laakiin maanta 10 sano ka bacdi dalku waa intii waa dhamaa. Ya dowladnimada inta waa ka xoog weyn tahay, dadki inta waa isaga dhow yahay. 10 sano ka bacdina waxaan jeclahay meeshaan meel aad uga wanaagsan inaan joogno, laakiin waxay noqon doontaa geedi socod dheer oo ilaa si haddaan dadku waxa ay isku hayaan si dhaba u taaban oo uga guungaarin oo uga heshiin, intii laysu yimaada waa heshiin waa kala tagan laguma heshiin karayo.
Way.
Marka waa geedi socod dheer.
Dad badan ayaa waxay qabaan dib u heshiisiin, yani dib u heshiisiintan maba loo baahno, Soomaali dirsan ma jirto. Aragtidaas maxaad ka leedahay, macalin wasiir?
Maxaa la isku haya haddaan la diriirsanayn? Mee dalkii maxaa loo kala qaybsan yahay? Ma la wada joogaa? Haddaan cidi diriirsanayn oo heshiis la yahay, masaan heshiis lagu ahaan karaa dalku sidaan Muuse ka fiicnaadeen? Waxaan qabaa taas waxa weeye dhab ma aha. Soomaalidu waa diriirsan tahay, macnaha waa iskhilaaftay, way kala tagtay, way kala qaybsan tahay, shaki baa jira. Waxaa jiraana waxay u baahan meeshooda loogu tago. La iskama oran karo waxba ma diriirsanee aynu bogga iska furro. Way fiican tahay, laakiin waxaan qabaa arrintu waa jirtaa, waxaana loo baahay, waana kala gedisan tahay. Heerar badan baa la isku hayaa, heerar badan baa la isku hayaa oo khilaaf ku jira. Marka waxaan qabaa doodda in la wada hadlo oo dooddu ay socoto oo wax la isweydiinaya waxay ka mid tahay soo bogsashaday ka mid tahay, isfahamkay ka mid tahay. Marka way soconaysaa, wax caadiyana maaha. Dal soo maray waxaynu soo marray broseskan inuu maro waayo.
Way.
Marka
Deegaanada goormay bal idiin qorshaysan tahay? Hadda shirkii weynaa dadkii gobolladii ay ka yimid, laakiin in deegaanadii la tago, dadkii si qoto dheer loo guda galo, waxay qabaan la soo dhegeysto, goormay ayaad qorshanaysaa?
Ujeeddada shirkani waxa weeye kasokow qeexidda waxa la isku hayo iyo ka tala bixinta in loo bedelo qorshe hawleed. Marka mudnaanta la sameeyo xaggeen oo ku daran aan dhahno Gaalkacyo kale waa ka mid ah, markaa ka mid ah Dhuusamareeb iyo Cadaado waxay isku hayaan baa ka mid ah, amuraha meelaha la isku hayo meelo badoo kalena wax ka jirjiraan. Marka in waxa loo bedelo qorshe hawleed loo bedelo, deegaamada la tago, dadka gogol loo dhigo, ay wada hadlaan, kama dambaysna xal laga gaaro waayo.
Waay, maamulada deegaanada hadda waxaad marti qaadeen dowlad goboleedyadii dalka jiray iyo maamulkii gobolka Banaadir oo shirkan joogay. Ma kula tahay in doorkii laga rabay kol hore ay qaateen? Haddase maxay tahay doorkooda?
Ma doorka dowlad goboleedyada?
Ha.
Doorka dowlad goboleed dalka qayb bay ka yihiin, dhibtana qayb bay ka ahaan karaan dabcan. Dhulka la isku hayaana waa deegaamadoodii dhulka ay jooga. Marka wax kasta oo dalka dani ugu jirto ama laga wada hadlayo waa in si wada jira oo loo dhan yahay looga wada hadlaa. Waxay qaarkood ka yimaadeen dhulka la isku hayo, ya ka soo qaad Gaalkacyo kale waa ka mid, ama Dhuusamareeb iyo Cadaado waa ka mid, ama Marka iyo Shabeellooyinka waa ka mid, meelaha hotspotska moogtahay oo taagtaagan. Marka dadkii waxaana ay taabanaysay waxaa ka mid ah dadkii hadlayay maanta aad maqlayso minority-ga ah, dadka laga tira badan yahay oo wax ka cabanaya meeshaa ka mid ah. Marka dadku inay isu yimaadaan, dadka waxaana ay taabanaysaa inay isu yimaadaan xaqiiqadana ka, laakiin miiskan maaha miiska waxa lagu xalinayo. Miiskan waxaa loo baahan yahay talo inay soo baxdo, caqabadahan la dul istaago. Marka hadday tahay talo Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay inay noqoto talo loo dhan yahay, fikir loo dhan yahay, soo jeedin loo dhan yahay, hadhowna qorshe loo gudbo. Taasay noqonaysaa.
Ugu dambeyn, ahamiyad intee la eg ayay dib u heshiisiinta u leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ayadana si gaar ah dowladda ugu howlan? Inta ahamiyadda leedahay?
Ahmiyad aad u weyn bay noo leedahay. De waxay ka muuqataa magaca wasaaradday ka muuqataa, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waa markii ugu horreysay oo dib u heshiisiintu ay noqoto ay saa uga dhex muuqato shaqo wasaaradeed. Marka waxay noo tahay ahmiyad weyn, waayo waxa dalka ka jira waana dhibayaan, waa ku nool lahay, waxaanu ka xanuunsanayna weeye, waxaan wax jeclayna wax ka qabanna weeye. Marka waxaan jecel lahay inaanu si toosa loo dhex galo. Teeda kaleeto dad badan ayaa waxay ugu jiraan dib u heshiisiinta siyaalo kala gedisan ugu wada jira, oo aan midaysnayn oo aan qaabaysnayn, oo beesha caalamka ka mid tahay, oo bulshada rayidka ka mid tahay, oo ciyaalka ka mid tahay. Waxaan u baahnay waxa meeshaan ka soo baxaa inay yihiin qorshe hawleed la isla qaatay, la isla fahmay qaabka loo wajahayo dib u heshiisiinta, si markaa hawsha dib u heshiisiinta dhab ahaan loogu maaragtay loogu hawlgalo. Marka muhiimad bay noo tahay, waa ka hawlgelaynaa. Waxaanu jecelnahay inuu xilligan xilligeeda kale inay noqoto arrin Ilaahay fududeeyo oo maaragtay Soomaalidu ay si dhab ah u wajahdo arrimahan.
Wasiir, ugu dambeyn, inkastoo dhibaatada ugu weyn ay tahay waddanka hadda ka jirta oo dadkuna ay isku dagaalayaan ceelbiyoodyo, taasoo markii dambena ay ka dhalato qabyaaladda, yacni maxay tahay fariintaada la xiriirta dagaaladan qabiilka ku salaysan ee mararka qaar dhaca? Inkastoo mararka qaar maamullo ay isku dhacaan, haddana middan qabyaaladda ah ee dadka mararka qaar isku dirta, ee dhibaatooyinka badan ay ka dhashaan, ee hadda mararka qaar sababta in tuulooyin iyo deegaano badan la gubo, maxay tahay fariinta la xiriirta iyo qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha?
Waa nasiib darro weeye, waa ku baaqaynaa in la joojiyo oo laga gudbo oo la isu turo oo berri loo diyaar garoobo oo aan shalay lagu mashquulin.
Waay.
Oo waxa miiska saaran waa magacii Soomaalinimada, waa wadajirkii, waa jiritaankii, waa mustaqbalkii aayaha waaye.
Waddadaana wadda aan soo tijaabinay waayo. 40 sano wadda aan saarayn waayo, ku soo daalay waayo. Cidina cid kama adkaan, cidina cid caana barwaaqo kama helin. Wax aan xumaan iyo dayac iyo darxumo ahayna lagama dhaxalin arrintaan. Waxaan ku baaqaynaa marka in la joojiyo arrintaa, laga wada hadlo, miiska la isugu wada yimaado, arrimaha la xalliyo, danta la wadaago. Taasaan ku baaqayna.
Aad u mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Juxa, oo si toosa ugu warramayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa waraysiga idiin qaaday. Wasiir, mar kale iyo mar kale oo ku mahad celinayna, waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Aad waa mahadsantahay.